War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland oo si adag uga hadlay celintii hawada laga celiyey xildhibaanadii iyo sidoo kale senataradii deegaanada Puntland ku matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, tillaabadaasi ay qaaday dowladda xilligani Madaxweyne Xasan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah mas-uuliyiinta Puntland oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid maanta si weyn u muujinaysa habdhaqanka liita ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Si adag ayayna u sheegeen taasi inay noqon doonto mid la iskula xisaabtamo. Haddaba waanu dul istaagi doonaa Puntland iyo sidoo kale ficilada arrintani ay ka muujisay. Qodobka kalena diradda saari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharcigii meel buu iska dhigay, hawshiisiina waa wataa, waanan xilligani marnaba dooneen dowladnimada iyo sidoo kale maanta jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waa nin xilligani ka shaqeynaya dhibaato kasta iyo sidoo kale dib u dhac kasta oo dalkani xilligani uu sameynayo. Sidaasi waxaa yiri Xildhibaana Sanyare oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, deegaanada Puntland oo ku matala dowladda dhexe, kana mid ah xildhibaanadii laga soo celshay ee duleedka magaalada ee Garowe xilli diyaarad ka qaaday magaalada Muqdisho ay kusii jeeday magaalada Garowe. Isla qodobkaasi qodob aanan ka fogeyn, madaxweyne uu cirka ee laguma wada hadlo ee dhulka ayaa lagu wada hadla. Sida xilligani dhaqanka siyaasadeed iyo sidoo kale midda maanta samaysay waa midaan gebi ahaanba dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani siyaasadda sal iyo sidoo kale baartoona kulahayn, waase lagu xisaabtami doona, mana noqon doonto tani mid lagu kala tegi doono. Senatar Sareedo ayaa sidaasi tiri. Waxaase la tilmaamaya xildhibaanadii ee kasoo laabtay magaalada Garowe ee diyaaradda ee lagu soo celiyey inay degeen xayndaabka Xalane, iyagoona gebi ahaanba xilligan ay sheeganaysan ammaankooda ku aamini karin gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani ciidamada xilligan ammaanka u jooga gudaha Soomaaliya nabadgelyada ilaaliya ayaan ammaankooda sugaya. Haddaba halka ay ku sugayeen iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka dhacay xayndaabka Xalane iyo sidoo kale tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya, intaba waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland ayaa si aan hore loo arag u cambareeyey falka lagu ceshay xildhibaano iyo sidoo kale senatara ku wajahna magaalada Garowe, xilli ay doonayeen in deegaanadii ay ku mataleen dowladda Soomaaliya u tagaan wadatashi iyo sidoo kale halkaasi inay bulshada lasoo kulmaan. Waxaana si cadda xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada laga ceshay ee garoonka ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay ka dhoofeen la tilmaamin hawada laga soo ceshay ee noqotay tillaabo si weyn xilligan uga caroodeen Puntland shacab iyo sidoo kale maamul intaba. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgaradna ay ku tilmaameen in tillaabadaasi ay tahay midaan gebi ahaanba xilligani la aqbali karin. Waxaa si toosa sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada arrintooda uga hadlay mas-uuliyiinta Puntland. Maamulka Puntland ayaana war adag ka soo saaray, iyadoona wasiirka wasaaradda ee warfaafinta maamulka Puntland arrintaas uu ka hadlay. Maruu arrintaasi ay ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ka qaadi lahayd dad cimro u socday oo ka yimi gobollada Soomaaliyeed meel kasta ka kala yimi, oo qaarkood 3 maalmood iyo ka badan magaalada Garowe ay joogeen oo hoteela deganaayeen, waayeel ku jiro, dad waayeel maaragtay wada oo maaragtay ay ku jiraan. Waxaa la socday baan maqlaynaa diyaaradda xildhibaano reer Puntland. Xildhibaanka deegaan baa laga soo doorto, deegaankii wuu tegi karaa, xaq uu leeyahay inuu deegaankiisii booqdo, inuu tago. Waxaan maqlaynaa diyaaraddii markay degi lahayd oo 5 daqiiqa ay ka dhinayd landingkii garoonka Garowe in Xamar amar laga soo siiyey oo la yidhi soo noqo, ha degi lagu yidhi. Runtii waa nasiib darro weeyaan. Waxa maaragtay xurumaadka Ilaahay in la xaq dhowro oo bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad muslina oo maaragtay muctamariina ah oo cumro usoo diyaar garoobay oo magaalo weyn oo aanay deganayn jooga. Siyaasigu hadduu doono berriba diyaarad kale soo raaci karaa, cidina celin kari mayse, xoga un baa la dibindaabiyeye. Laakiin dadka inaanay u naxayn siday Xamar ugu barakicinayeen, siday xabaalaha uga soo bixinayeen, siday guryaha ugu duminayeen, siday kuwo iskuul aroortii aaday gurigoodii la duminay ugu soo noqonayeen, yani dhibaatadii uu mid la mida weeye waxay ku samaynayeen, madaxweyneyaal ay hawada ka celinayeen. Yani waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, bil Ramadaan baa lagu jiraa, 90 80 jir, muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed sidaas maaragtay ugu amarku taaglaynaya oo u dhibaataynaya oo nolosha ku dhibaya oo xabaasha ku dhibaya, waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karin weeyaan runtii.
Kaas waxa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir weerar dhanka afka ayuuna si toos ugu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxuuna sheegay wixii ka dhacay ee garoonka ee diyaaradaha ee magaalada Garowe, xilli uu sheegay diyaaraddu inay ka degilayd.
In dib loogu celiyay magaalada Muqdisho inay tahay siyaasad jaawarar iyo sidoo kale dad xilligan u socday cumro iyo sidoo kale dad doonayay inay acmaal soo gutaan in sursaag lagu simay. Waxa uu sheegay Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan xilligan cidina u naxayn cid walba oo xilligan si weyn uga hor imaada aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda amaba dowladnimadooda, xilligana dhaliil waysan inay dagaalada kula jiraan. Arrinta ayuuna ku sheegay inay tahay mid xilligan u baahan baraarug iyo sidoo kale bulshadu xilligan inay si weyn indhaha ugu hayaan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka ay doonayso dalka inuu hogaamiso intaba. Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya tan inay xilligani kasii dhex abuurtay xiisadaad xogan, xaaladana xilligan ay ka dhigtay mid bariga dhexa. Tani ayaana ah midda xilligani muujinaysa in ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn iskugu farabaxsanayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan qaabka xilligani dalku ku hogaaminaya, iyaduna ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa wax ka yar muddo ee 3 bilood ah, ayaa la tilmaamay inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba muujinaysa madaxweynuhu muujinaya cabsi siyaasadeed aada u xogan. Tallaabooyinka uu qaadayna waxa lagu sheegaya inay yihiin cabsi siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa aan xilligani marnaba madaxweynaha kusoo kordhinayn dhibco siyaasadeed, balse xilligan u muuqanaya kuwa madaxweynaha si weyn u fashilaya, sidoo kale kuwa xaqiijinaya maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ay qaadeen inuu yahay mid dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xoogan maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida gelinaya, balse xilligan aan ahayn kuwa maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa wax badan kusoo kordhin kara. Waa sida xilligan xogta muuqata iyo sidoo kale arrimaha banaanka yaala falanqayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlan ay aaminsan yihiin. Madaxweynaha ayaana la tilmaamaya inay maanta muuqato in dowladdiisu ay si weyn maanta u gabadhaclanayso iyo sidoo kale fursado badan oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan haddii uu jaho wanaagsan u qaadi lahaa dowladdiisu wax badan kusoo kordhin lahaa inuu gebi ahaanba dhumiyey. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga in diiradda saari doono waxuu yahay: Madaxweyne Xasanow sharcigii meel ayuu iska dhigay, mana tiida qof xilligani doonaya in maanta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimo aad u adeegto. Waxaad ka shaqaynayso waa waxaanu ognahay, suurtagal ma noqonayso dastuurka maanta aad ka shaqaynaysay adigu sida aad doonto aad u tolatay. Sheekh Aadan Madoobena dubaha la taba taagan yahay maanta inaanu xoog iyo sidoo kale qasab qayba kaga noqono ansixintiisa, kaasina dalkani dastuur uma noqonaya, adiga yuusan ku galaafanin. Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada laga soo ceshay magaalada Garowe kuna sugan xindaabka Xalane, sheegeen inaysan gebi ahaanba xilligani ammaankooda ku aamini karin magaalada Muqdisho. Waa kan Xildhibaan Sanyare oo arrintaasi ka hadlaya.
Maadaama ka baarlamaan ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba sida dastuurka u socdo aan isku waafaqsannahay inayan sax ahayn, aanan qaybna ka ahayn wax socda, ayaanu inaan wadatashi u aadno deegaan doorashadayadii oo dowladdii Puntland annagu aanu xildhibaanada u ahayn iyo dadkaygaba la soo tashanno. Diyaaraddii waxay nala kacday adigu abbaaro 12-kii. Markii diyaaraddii ay ka dhiman tahay inay degto 10 daqiiqo iyo wax la mid ah ayaa diyaaraddii soo kala wareegtay. Bayloodkii baa nala hadlay, wuxuu yiri: "Waa laabanaynaa, Xamar baan ku laabanaynaa. Wax hadda aan idiinsii faahfaahinayana ma aha, amar baana lagu sii baan ku laabanaynaa." Haddaan nimid diyaaraddii, xogtii baan raadinay, waa ku daahnay diyaaradda gudaheedii. Annaga keliya ma ahayn, waxaana weheliyay dad shacab ah oo dee diyaaraddu waa diyaaraddii waaweyneed oo Boeing 373 ah, 737 ah, oo diyaaraddii Daallo Airline oo weyneyd ah. Waa garan kartaan, waa buuxday diyaaraddu. Marka laga reebo 30 xildhibaan oo aanu ahayn, inta kale waxay ahaayeen dad rayad ah oo tigidha goostay oo u socda guryahoodii. Waa ka xumay, waxaa la socotay islaan 90 jir ah oo tiri 36 sana waddanka ka maqnaa oo waddankeeda soo aaday, oo tacadigu keligeena uma dhicin. Waxaa naga sii darnaa dadkaas maaragtay muwaadiniinta oo dhibaatadaas ku dhacday. Haddaan soo laabana annaga iyo dadkii aanu diyaaraddii muddo ku xayirayn, waxaanu ogaanay xogta marka habeenkii Ramadaanka la joogo oo la socdo madaxweynuhu hurdadiiba ku daahay. Xilligaa 12-nada uu soo kacay, waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagoo waa dhowdahay deegaanka oo 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraan. Halkaasi amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday ee loo geysto. Waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhiga. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa loo cusboonaada baa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray.
Inkastuu kursiga jecel yahado, aan u malaynayo inuusan maaragtay hadda uusan u diyaarsanan inuu ka tago siduu u farsamaynayo marka la eego. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maraya kolley waa un kursigaa iyo sidii lagu sii joogi lahaa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan nahay xildhibaano deegaan doorasho leh, waana la soo celiya maanta. Deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doonaa oo cidnaga hadda aanu fasax uga qaadanayno dambe ma jirto. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darre intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarka iyagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddo ah in laysku haysto, walaa Garow waan kor joogaa andego oo wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xaggii xagga meel hadda meel u jeesanaysa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniintaba ah. Waxaa la odhan karaa qayb shirqoolaha ku jirta oo la rabay inaanu maaragtay nala shirqoolo, nala dhaafiyo adduunka, diyaaraddu nala dhacdo baa la raadinayay. Annaga haddii naloo dan lahaa xataa lagama fekerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin oo shacab ah oo dhalinyaro weliba u badan baa saarayd. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii har u jiida uga cirid uga taga aayadii har uma jiido.
Kaasi waa xildhibaan Xasan Yare. Waxa uu si adag ugu garnaaqsaday soo celintii magaalada Garowe, tilaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, isagoona ku sheegay ayaan darray iyo sidoo kale mid un xilligani la xiriirta damaca madaxweynaha ee la xiriira inuu madaxweynuhu weli rajo ka qabo inuu xilligani dalkani sii hogaamin kara, iyo sidoo kale rajada xilligani madaxweynuhu maanta u muuqataa inay tahay kursiga inuu sii joogi kara. Taasi xildhibaan Xasan Yare waxa uu ku tilmaamay inay tahay riyo iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Tilaabadani ayaana u muuqata mid xilligan xiisada u dhaxaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kor u qaaday. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay xildhibaanadani badankood inay ku ahaayeen mucaarad muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay kasoo horjeedeen dhammaantikiisii magaalada Muqdisho. Siyaasadii uu bedelay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale kulamo uu la qatay xildhibaanadan inuu si weyn ugu qanciyey bal inay yimaadaan magaalada Garowe, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo maanta ku saabsan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka Xasan Loorde inay xilligan ay ka wada arrinsadaan in maanta dalkani iyo sidoo kale doorashooyinka soo socdana laga wada shaqeeya inay tahay qasab, isagoona ee Puntland madaxweyneeda ku qanciyey xildhibaanada iyo sidoo kale senataradaasi oo in badan ee la tilmaamay inay shaki xoogan ay ka qabeen Siciidini, qaarkoodna ayba taageero u ahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in muddooyinkii ugu dambeeyey ku qanciyey inay isaga la shaqeeyaan, iyo sidoo kale maanta inay ka yimaadeen madaxweyne Xasan, Xasanna uu ku eedeeyay inuusan xilligan u socon doorasho iyo sidoo kale dowladnimintaba. Haddaba maanta inay xildhibaanadaasi iyo sidoo kale senataradaasi ku biiraan garabka Siciid Cabdullaahi Deni, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa u qiray inay ahayd siyaasad qaldan iyo sidoo kale mid muuqata Siciid Deni inuu xilligani siyaasadaan uga sii adkaanayo maalima maalinta ka dambeysa, godkana uu kasii saaraya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u arataan senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo ceshay deegaanada Puntland. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.